Waxaan rabaa marka hore inoo mahad celiyo dowladda Sweden, hay-adaha IMS Foyo oo runtii isu kaya keenay madashan, gartay wakhti ugu fiicnaa ee laysu imaan lahaa inay tahay wada hadli lahaa miidiyaha si wax looga ogaado caqabadaha haysta. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa martida kale oo diblomaasiyiinta safaaradaha kale ka socda, sida safiirka siihayaha safiirka Ingiriiska ee hadda panelka xoogaa nooga horreeyay ka baxay, iyo safiirada kale ee dhegaysanaya ama daawanaya barnaamijkan. Intaa kadib, haddii aan u guda galo mowduuca maanta aan isugu nimid, runtii waa mowduuc ballaaran oo u baahan saacado badan, laakiin haddii aan ka aado muhiimadda culaysyada haysta miidiyaha xilliyadan oo kale, runtii aad u badan yihiin. Culaysyana culaysyo laga soo gudbay waa culaysyana culaysyo taagan waaye wax laga qaban karo, kuwana waa kuwa aan wax laga qaban karin. Waddanka sidaan ognahay xaalad waa galay, horena waa u soo galay xaalado kala duwan oo dagaal, oo sidaan ognahay dagaaladan mudday soo socdeen 15 sano ku dhow. Waxa ugu badan horta haysta saxafiyiinta ka haysta dowladda, waxaan isleeyahay aniga dhinacayga waa horta waa xeerarka aan dhammaadka lahayn. Xeerka lagu dhaqayo miidiyaha Soomaaliya muddo wuxuu iska yahay marba waxbaa laga beddelaa. Saxiixii ugu dambeeyey xitaa markuu gaaray kadib baarlamaanka loo soo celiyey. Marka waxaan qabaa horta in media lawga Soomaaliya uu dhib badan ku hayo wariyaha iyo dowladda, waxa kala celin lahaa oo shuruucana inay tahay. Marka sanadkan iyo sanadaha soo socda waxaan rabnaa, hadday suuragal tahay, horta xoogga in la saaro shuruuc kala xadida miidiyaha iyo dowladda, oo dowladdana aysan ku xadgudbi karin warbaahinta madaxa bannaan, sidaas si lamidana wariyuhu oo ethicskii uusan ka bixi karin iyo dhaqankii saxaafadda ee qornaa. Waxay ku fiican tahay in shuruucdaas meesha ugu dambeysa lala tago oo la dhaqan geliyo. Haddaba 90% waa maraysaa, meel fiicanaa lasa soo gaaray. Waxaan ka xumaa runtii shuruucda ugu dhaadheer oo baarlamaanka Soomaaliya horyaal inuu yahay. Cabdilaahi Yuusuf iyo Aadan Madoobaa soo bilaabay, Baydhabay ka soo bilaabatay, Allah u naxariistee, ilaa hadda ayaan daba soconnaa. Baarlamaanka dadkii duwan ku jira waxay sheegaan sharcigii ugu dheeraa ee laga doodo inuu noqday. Marka annaga lafteena waxaan laga rabaa door inaan ku darno in horta aan sharcigaas meesha ugu dambeysa la tagno, baarlamaanka ogolaado, ugu dambeyn madaxweynuhu saxiixo, saxiix ugu dambeeyey, kadibna meeshaas laga sii ambaqaado oo council dhismo, wixii shuruucda noogu qornaayo annagana aan markaas qof walba wariyaana buug yar inta loo sameeyo shuruucdaas uu wax ka barto, sidaas si lamida maxkamadaha la geeyo, sidaas si lamida booliiska loo geeyo, maadaama ay ku xadgudbaan hadda saxafiyiinta. Marka qof walba wuxuu baran lahaa wuxuu xuquuq leeyahay, waa la baran lahaa, xuduudaha la kala leeyahay waa la kala baran lahaa. Kow waa caqabadaas horta in media lawga uu meesha ugu dambeysa. Dal aanan runtii sharci u dhammaystirnayn warbaahintiisu waa adag tahay duruufta lagu shaqaynayo. Waxa noo qoran way adkaanaysaa in markaas la dhaqangeliyo. Maxkamadaha laftooda hadda saxafiyiinta qaada, inkastoo marxalado kala duwan ay soo mareen, hadda marxalad aan marayno in maxkamadda xitaa la dhagaysto oo live laga dhigo, iyada lafteeda ma jiri jirin. Wax uun xoogaa horumar oo soo kordha waaye. Waxay rabta go'aanku ha ahaado, laakiin Soomaalida iyo public inay arkaan horta bal wariye la maxkamadeenaayo oo la daawanaayo si live ah, looyaradiisii hadlayaan, qoladii eede hadlayso, isagii space la siinayo. Waxaan is leeyahay haddii sidaa kusii socotana waa horumarka laftiisa in aan sheegna ay tahay waa qayb weyn oo ka mid ah transparency-ga iyo in horumar laga sameeyey. Wariyaasha laftooda markaan usoo noqdo, waxaa aad loogu celiyaa wariyaasha ma dhisna oo ma diyaarsana oo iyaga laftooda wax ma soo baran. Arrintaas waxaan rabaa inaan taariikh ahaan dib ugu laabto. 2023da la maraa, rag waaweyn oo saxafiyiinna way joogaan, Faaraxa. Runtii waxaan isleeyahay waqti ugu fiicnaa ay saxafiyiin Soomaalida ku jiraan, jaamacaday aadaan, iskuulay ka soo baxeen, macaahidaa furantay, online-ka koorsooyin laga baranayaa. Duruufihii 15 sano ka hor aniga iyo Ayaanle ina haystay ama 16 sano ka hor wariyaha maanta yimid ma haysto. Online wax laga baarana ma jirin.
Haddaa soo koobtid.
Online wax laga baarana ma jirin, qofku meel wax u raadsada ma jirin. Mararka qaar jaamacadaha tirada badan loo hadda la aadaya fursada looma haysan.
Marka runtii waxbaa isbedelaayo. Waxaan qabaa wariyaasha hadda jooga wacyiga inay la jaan qaadeen ilaa xad 60%, 70%. Meesha uga baxaayo aan raba inaan uga baxo waxay tahay, waxaan aaminsanahay in dowladda iyo miidiyuhu inuu wadahadal u harsan yahay. Haddii la wada hadlana uu xal imaanayo, iyadoo hadda aan xeerka ku mintideeno inuu dhammaystirmo. Haddana waxaa sax ah, maadaama dowladdu ay awaamir maalin dhow soo saartay, awaamirtiina culaysyo badan ka imaadeen meelaha qaar, in dib loo wada hadlo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.